Annagoo ku hadlayna afka xaafadda guddida Qalax, dhammaan marka hore waxaan uga salaamaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horeeyo abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Daliyaaf Guduud iga dambeeya, shakhsi kaloon aad ugu mahadnaqayo Ismaaciil Doolaal oo ah shakhsiyaadka quraha eena soo raray halkana keenay. Hadhiga habeen baa noo heelan inaanu biyo helno, inaanu baad helno, inaanu waxbarasho helno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkaan ka salaamayaa dhammaan mudanayaasha meeshan ka soo qayb galay. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa Warsame oo mahadnaqiisu ummaddu aad afka ugu soo celcelisay, jasaakumullah khayr baan lahay. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirku inala joogo. Dhammaan waxaa laga inta halkaa ka soo qayb gashay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay nasiib wanaag dadkii u helay raggii koowaad inaanu ku soo dhacno noocawda iyo raxmadda Rabbi uuna siiyey. Waxaanu leenahay in badan baanu samirnay, muddo 7 bilood ayaanu soo samraynay. Nasiib wanaag wixii sabraasidku helaa maanta waxaanu helnay waxbarashadii oo dhammaystiran. Waxaanu helnay iskuulladii, MCH-yadii, madrasadii, masaajidadii, goobihii cibaadada. Intii naga dhinayd maanta ayaa naloo dhagax dhigay. Dhagaxii waad aragtaan. Waxaan idin leeyahay intii halkan deganeed waxbarasho ayay heshay, inta kale soo socotana waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada ciidiinii. Aad baan ugu mahadnaqayaa, jasaakumullah khayr.
Halkan aynu saaka joognaa waa deegaankii Qalax ee dadkii hore ee laga soo raray xerada Birjeex bishii sideedaad ee sannadkii hore aanu dejinnay, ee dhulka badan aanu ka sarfay garaynay, dhulkaasoo buurtii Qalax ahaa hawl badanina ka soo dhacday, hase yeeshee hawshii iska soo dhammaatay. Halkan 120 qoys baanu maalintii hore dejinnay. 20 deegaankan kaga birina way jireen oo 140-kaasaa iminka degan. 900 oo qoys oo kale ayaa u qorshaysan inaannu ka soo raro deegaanka Birjeex, xeryihii Birjeexee hore. Deegaankaasoo dadkuma wada yaqaana, cabirkiisu aanu ka yarayn 6 kilomitir oo isweerah, dadka faraha lehina ay weli ay dhex degan yihiin. Wuxuu dadku u xanibnaa dadkaa rariddiisu iskuulka iyo MCS-ka iyo suuliyada iyo biyaha, weliba waxbarashada iyo caafimaadka ugu sii muhiimsanaa waxay u xanibnaayeen. Sidaa darteed baan u joojinnay dadka dambe ilaa loo dhiso waxbarasho, meelay wax ku bartaan ilaa loo dhiso rariddeeda. Ilaahay maadii saaka haddii loo bilaabayo iskuulkii, annana rariddii waa bilaabayna haddii Alla yidhaah.
900 oo qoys Birjeex weli way degan yihiin, xayndaabka ku dhex jira Birjeex. Xafiisyaduunbaa dadka u muuqda, laakiin inta dambe oo dhan dadweynuhu aad bay u degan yihiin. 900 qoys waan soo raraynaa. Carruurtaanu tiro koobnay, percentage baanu ku dhufannay runtiioo 2700 oo qof ayaa waxbarasho dugsi dhexe iyo dugsi hoose ka dhigta dadweynaha markii aanu tiro koobnay. Arrintaa waxaanu isaga xil saarnay maadaamay bogcadda iyadii degan yihiin, laakiin hay-adahan baa dee ka shaqayn lahaa haddii cid la rarayo, haddii meel la dejinayo, haddii dugsi loo dhisayo. Laakiin ciidan ahaan annaga waxaana soo geliyey bogcaddayadii bay degan yihiin oo laga rarayaa. Hawsha culayskeedu annaguna haystaa. Adeegaa bulshada in la sugayna mar horeynu rari lahayne waxbarashada inagii dhagax innaga dhagax dhigayna, MCH kii, dugsiyadii way dhammaadeen, wuxuu ahaa masaajidkii iyo madarasadihii. Waxaan aad uga mahadnaqayaa halkan hay-adda qaxootiga oo runtii aanu markii hore iyo barakacayaasha oon islahayn muxuu ahaayey talow agabkii ay idinku maqnayd maxaa dhacay. Saaka kulan aanu gallay xafiiska iyaga uu noogu yimi, runtii inuu nagala soo qayb kale ahayd xafladdan, hase ahaatee timekeedii baa hore loo soo dhigaan filayaa, sidaa awgeed may suuro gelin inuu nala joogo. Wuxuu diyaariyey runtii oo uu noo soo bandhigay agabkii oo dhan wixii uu heli karayey karaamkiisa, hadday tahay agabkii biyaha, hadday tahay suuliyadii oo xoogay tira ah, hadday tahay godadkii xashiishka ama nadaafad darrada iminka dhakhtarku sheegayo, godkii loo diyaarinayay xashiishka nadaafad ahaan in lagu gubo. Saa dambena loo ballansanyay runtii inuu soo bandhigo oo halkaa shir guud la isugu yimaado, dhammaan hay-adahay khusaysay iyo ciidanka iyaguna ka soo qayb galo. Runtii aad baan ugu mahad celinaya hay-adda qaxootiga oo ay shaqadeeda tahay rarkiina diyaariyey sidii qaabkii aynu u rari lahayn runtii.
Runtii dadaalkii weynaa ay waxaan kula arrinta ka geysteen, shirarkii badnaa ee hay'adaha la galeen, maanta inaanu joogno insha Allah hawshu way fulaysa.
Agaasime, ku soo dhawow hawl weyn oo qabsoontay oo runtii shaqadeennii ah, oo aan idinka mahadnaqayo qoladiina fulinta, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba, intii aad arrintan waxaan ku runtii ka wada shiraysaan ciidamada iyo maanta aynu joogno barbilowgii guusha, insha Allah. Oga nin la yidhaho Warsame Faarax Ibraahim, dadku malaa Warsame Faarax Soomaali buu caan ku yahay. Warsame waa nin samafal u taagan had iyo gooraale, meel kasta oo hawl umadeed laga wadana goobjoog ku ah. Siduu Cabdirasaaq sheegayna, waxaan ku dhahay hay'adda Gargaar uu runtii ka tirsan yahay, dadaal weyn bay halkan ka gashay. Qofka haddaan waad mahadsantahay la odhan intuu nool yahay, markuu dhinto waxaan ku runtii dee wuxuu ahaa sheegitaankiisu macno buuran samayn maayo.
Wuxuunbaa ina wada un waa wadaninimo iyo qarannimo. Waa qarannimadu maynu ka wada shaqaynaynaa oo hayad iyo meyad waxaynu ka wakiilnahay qarannimadii. Dee waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa, anigu hadalka intii badneed waaba la yidhi, iyada oo ay sidaa uu sheegay jananadu sheegeen, labada Janan sheegeen, ayada oo ay saa sheegeen ay tahayba, waxaa la doonayaa in meeshii waxa lanooga dhisaya cusbitaal qaran oo weyn oo international ah. Markii hore in lasoo raraa bay ahayd 4 bilood ka hor, dib bay u jiitantay. Iminka kama dambaystii guddida qandaraasyada xitaa warqadii jananku noogu qoray, Cabdirasaaq iyo taliyuhuba noogu qoreen, in 20-ka bisha la soo rarayo ugu dambeyn oo go'aankii in u deadline-kii ayna siiyeen qoladan dhakhtarka dhisaysa iskuulku ayay noo sheegeen. Aad iyo aad baanan maaragtay ugu mahadnaqayaa wasiirka oo noo waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo uu wasiirku hogaaminayo, iyo sanadkan imika intii wasiirkaa la magacaabay min mashriq ilaa maqrib miidiyaha siday noo dawaqisay, iskuul baa halkan laga dhisay, iskuul baa halkan, iskuul baa yacni Ilaahay mahadaa ka gaadhay madaxweynaha wasiirkaa noo magacaabayna aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii deegaankan maanta aynu ku sugannahay, maxaan ku dhahay, Qalax, oo tan iyo markii la bilaabay in loo soo raro qoysaskii waxa weeyaan xeryihii ciidanka militariga deganaa, sida maxaan ku dhahay xerada Birjeex oo kale. Runtii maxaan ku dhahay ciidanku waxay soo rareen qaybtii koowaad oo aan ka ahayn tan beersanna aan ka ahayn, maxaan ku dhahay, dadkii ku dhaqnaa xerada Birjeex ku jiray aan ka ahayn. Sababta yar hakisana waxay ahayd uun in horta maadaama ay halkan ka soo yar go'an tahay goobihii waxbarashada iyo adeegyadii kale, in horta goobtii la dejinayey waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo maxaan ku dhahay adeegyadii kale oo dhan loo keeno. Marka wasaaradda waxbarashadu waa institutionkii dowladeeda ugu horeeyey ee baahida deegaankan ka jirta ka jawaabo horta.
Raxiim. Maanta ka wasaarad ahaan farxad ayay noo tahay in la dhagax dhigo iskuulka hoose dhexe ee degmada Qalax. Waxaan halkan runtii aan aad uga hambalyeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya Doolaal oo runtii hawl badan ka geystay in lasoo raro dadka deganaa Birjeex. Hawl badanna run ahaantii ay ka gaadhay. Anagu ka wasaarad ahaan waxaa meeshaa nagaga beeganaa inaanu samayno qorshaha iyo maabka. Hawshiina waa dhammaystirnay, plotskii iyo goobihii danta guud ahaana waa ku calaamadinay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo run ahaantii xil badan iska saaray in uu iskuulkani maanta halkan dhagax dhigiisu uu ka furmo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladdan. Runtiina hay'adda Save Children wasaaradda waxbarashada waxay kala shaqeysaa arrimaha horumarinta waxbarashada, hadday tahay dhismayaasha iskuullada, hadday tahay arrimaha tayeynta waxbarashada, tababarka macallimiinta iyo sidoo kale dhammaan kor u qaadista waxbarashada. Marka kolley iskuulkana wuxuu ka qayb noqon doonaa iskuullada aanu kala shaqaynayno markaa hay'addu gacanta ku hayn doonto. Kolley hay'adda Save Children iyadoo dhinacyo kala duwan kala shaqaynaysa, sanadkan waxaan kala shaqayn doonaa wasaaradda waxbarashada waxyaaba aad u badan oo dhismayaal aad u tiro badan ku jiraan baa kala shaqayn doonaa. Marka iskuulkan wuxuu noqon doonaa iskuulkii koowaad ee sanadkan aanu dhisno. Kolley xaggayga wax walba waa ka diyaar, injineerkayga halkaasuu joogaa oo kolley meesha iyo designkeeda iyo la wareegi doona oo eegi doona. Waxaa muhiima uun halkan dee caruur baa lasoo dejiyey, bulshaa lasoo dejiyey, bulshadaasi caruur ba ayaa ku jirta. Caruurtaasi waxbarashay inooga baahan yihiin oo waajib guud ahaanteena saaran. Bulshada midda saaran waxa weeye caruurtii marka la dhisa in la keeno. Innagana waxayna saaran caruurtaasi dhammaan waxyaabahay u baahan yihiin in la helo. Marka hay'adda Save Children dhismuun ku ekaan mayse, iskuulka gacantaan kusii hayn doonaa. Caruurta waxay u baahan yihiin agabkay wax ku baranayaan, hadday tahay uniformkay ku dhiganayaan, hadday tahay buugtooda, waxyaabahaas oo dhan gacantaan kusii hayn doonaa in muddo ilaa intuu iskuulku taabagelayo. Wasaaraddana kolley waxaan ka filanaa inay macallimiinta kolley ay kolley u qorsheeyeen Markaa dhismuhu sida ugu dhaqsaha badan baanu uga howlgelaynaa. Runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo meel ay yacni caruur badan iyo dhalinyar badan oo mustaqbalka waddanka anfacda ay ka soo baxaan.
Halkan maanta ujeeddada nimi waxa weeye dhagax dhigga dugsiga hoose dhexe ee degmadan Qalax, deegaankan Qalax. Dhagax dhigga micnihiisu waxa weeyaan waa markhaatin baa laga noqonaya, laakiin insha Allah iskuulka markuu dhismo ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan ubadka halkan jooga inay helaan waxbarashadii xaqa u leeyihiin. Waxbarashada waxaa markaa xaq u siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhammaan muwaadiniinta xaq u siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markaa ciidamada, gaar ahaan abaanduulaha iyo gaashaanlahaba, intii ay runtii arrinkan daba socdeen waqti dheer ba ahayd. Qofkuna inuu waxa xaqa dadkiisu leeyihiin daba socdaa runtii waxa weeyaan waa mas'uuliyad kaloo aysa saareen weeyaan. Maanta madhalkeedii baa la gaadhay. Halkaa kaga hadlaan leeyahay taliya inaad ka sii shaqaysaan abaabulka dadka, inay dadku markay halka yimaadaan. Dadkiina had iyo jeer waxbarashada in badan baa runtii aan fahansanayn qiimaheeda. Marka iskuulkan la dhiso in ubadka da'da waxbarashada gaadho dhan in la keeno inaad ka sii shaqaysaan ood kala sii shaqaysaan. Waxaana rajeynayaa markaa iskuulka inuu noqon doono iskuul laga aflaxo. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay runtii ka go'an in deegaan kasta oo ubad joogaan in waxbarashada la gaarsiiyo. Deegaankan Qalaxna wuxuu kaga duway isagu deegaamada kale, waa deegaan dadkiisa lasoo rarayo. Baahiyo fara badan baa jirta inta badan marka dadka lasoo rarayo u horeysa. Marka dadka deegaankana waxaa kula dardaarmaya inay samraan, waayo Rooma maalin lama wada dhisin baa la yidhi, mar qura baahiyo oo dhan lama wada heli karayo, laakiin xukuumaddu way dadaalaysaa. Haddii iskuulku yimaadana waxaa idiin ballan qaadanaa baahiyaha kale o dhan way daba socdaan, hadday saldhig tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax kala tahay, haddii adeeg kasta tahay, way daba socdaan. Idinkana waxaa idinkula dardaarmanaa inaa cashuurta bixisaan, waayo cashuurta haddii la bixiyo waxaa imanaya iyagana adeegyo kaloo ka sii waaweyn inta aad doonaysa, ilaa jaamacaddii ayaa halkan laga dhisi doonaa marka dambe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
10kii caruur ee Somaliland dugsi hoose dhexe ka dhigtaba mid baa halkan ka dhiganaya noqonaysa. 270,000 marka loo qaybiyo 2700. Waalidiintana markaa waxaan leeyahay intaasoo dad isugu yimaadaan oo soo loo noqnoqday oo waxaasoo shira oo haddii carruurtii iskuulka la keeni waayo, marka waalidiintana waxaanu leenahay war carruurta keena. Ilmaha yare xitaa aan ku odhan karayn iga daayo kuu haysta waalidkii inuu waxa ugu fiican unuu la doonayo wuu la doonayaa kolley, laakiin de waxbarashadu waa waxyaabaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Waxa aynu kale oo aynu doonaynaa dee mudnaan bay kala leeyihiin. Waxay wasaaraddu soo tira koobtay inay Somaliland ku yaalaan 1381 degsiimo oo rural area ama dhulmiye ku yaala. 1781-da 530 meelood ayaan iskuul lahayn, elementary walaa secondary midna lahayn. Markay sidaa u kala firdhsan yihiinna dee dembi ay galeen maaha moogtay inay kala firdhaane. Wasaaradda waxbarashada weli ka mas-uula. Waxbarashadu dee wax la sugi kara maaha, waxyaabaha kale waad iska sugi kartaa, laakiin waxbarashada lama sugi karo. Maalinta ku dhaaftaaba hablaha iyo inamadana, yaan inamadun la keenina, hablaha iyo inamadana waa in la wada keeno. Caruurta weliba baahiyaha gaarka qabtana barnaamij bay wasaaraddu u samaysay oo dee hadduu Ilaahay gacan ka dhimay amba indhaha amba dhegahana barnaamij bay wasaaraddu u samaysay. Kaana carruurtaana waa in la keeno. Anaga dabaanad qaadayna mas-uuliyaddooda sida wax loo barayo. Doolaal iyo raggii la socday maalintii dhawito qaatay biladgeesigii, wasaaradda waxbarashaduna maanta laga bilaabo waxay siisay biladgeesi kale oo waxbarashada ah iyo adeega dadka ah. Waananu guddoonsiinna, xaflad baanu u qabanaynaa maanta haddii lahayn waay.